Banaanbax iyo iska horimaad maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sababay inta la og yahay ilaa hadda dhimashada saddex ruux iyo dhaawaca dad ku dhow 30 qof. Lama hayo tiro rasmiya oo ku aadan dhaawaca iyo dhimashada jirta, balse isbitaalada qaarkood oo xog laga helay ayaa tilmaamaysa inay jiraan dhimasho iyo dhaawac tiro badani. Banaanbaxan sababay dhimashada, dhaawaca, khasaaraha iyo xadhigga ayaa magaalada Laascaanood ka bilaabmay maanta duhurkii wixii ka dambeeyey salaada duhur. Magaalada Laascaanood ayaan jawigeedu deganayn 24kii saaca u dambeeyey, waxaana jiray banaanbaxyo ay dhigayaan dadweynaha magaaladaasi oo ka soo horjeeda dilal kala duwan oo loo geystay haldoorka magaaladaasi. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay sida ay u qaabilayaan dhaawacyada la geenayo isbitaalkaasi.
Waxaan rabaa inaan dhaho dhammaan bulshada ku nool gobolka Sool iyo nawaaxigeeda in cisbitaalkii guud ee Laascaanood oo si free ah dhammaan ugu shaqeeyay dhaawacyadii soo gaadhay, dhammaanna shaqaalihii ay heegan ku jiraan, shaqadiina ay hayaan, maamulkii iyo shaqaalihii oo iswataa ay si nafurnimo ah dadkii ugu shaqeynayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso cisbitaalka Laascaanood runtii waxa weeye waa cisbitaalka keliya ee dadka si free ugu adeega. Waxaan rabaa cisbitaalada private-ka ah in iyagana ka codsado in dhammaan shacabka loogu shaqeeyo inta xaaladdan taagan tahay si free ah, aan wax lacag la charge garayn. Cisbitaalku ma aha meel cid gaara leedahay, waa cisbitaalkii ka dhexeeyey bulshada oo dhan iyo gobolka oo dhan. Runtii dadka habaabinaya waxaan leeyahay warka waantooba, bulshada Laascaanood baa ka marag kacaysa cisbitaalku si ugu shaqeynayo dadkii loogu adeegay labadaba. Runtii waxaan leeyahay dadweynaha gobolka, war cisbitaalkiina wuu shaqeynayaa, shaqaalihii waa heegan, adeegii oo dhan waa idinku diyaar, dhiigagii waa diyaar, in aan si nafurnimo ula taxadirno uguna shaqeyno. Xuso dhammaan qeybtii cisbitaalka dhiig shubista waa diyaar, dhiig kasta wuu yaalaa, si free-na dadka dhiigga loogu shubayaa. Marka bulshada waxaan leeyahay ha moogaanina.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in xaaladda magaalada Laascaanood ay maanta gelinkii hore deganeyd, balse wixii ka dambeeyey salaada hor ay xaalkeedu yahay mid cakiran, islamarkaasina uu la mid yahay maalmihii aynu soo dhaafnay ama labadii maalmood ee u dambeeyey. Magaalada Laascaanood ayaa dadweynaha iyo ciidanku mar kasta iska hor iman karaan, waana xaalad taagan oo hadda ka cusub magaalada.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.